Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Fatma Official. Had fadlan hadda channelka cusub tahay, subscribe noo saar, like, share and comment. Maanta maalinta labaad ee Ramadaanka ahayd, soo maanta dhara dhaqeene. In saaki markaas maxaa la saxuurta markaa soo kacna maba ku noqsaninbo. Aan qasaalada soo baxsaday, shaana oomadeeda kusoo shubtay, baafkana maxaa la kii kusoo shubtay, shaambada kusoo shubtay. Yaa lagama sheekeyn karo. Fadlan channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Dharkaa soo maxaa la soo kuskuustay oo yacni soo kala bixi soo isku leeyahay baa soo kala dhigtay. Shaambadeeda meeshaaneyda kusoo qastay. Yaa hadda waa kaas hee, shaambada xoogaa iga yareed oo kusoo darsaday. Dharkana maxaa la meesha ku dhaqaayay. Qoraxdan si fiican ma soo bixin saaka dhan, qoraxda waardiye ka hayay, qoraxda si fiican soo bixin. Dharkasa ii warwarnaa intay qoraxda soo bixin, qoraxda intay soo bixin baa kaswartay. Kadibna qoraxda baa waardiye ka hayo. Meeshaan inta dharkeyga kusoo dhaqday, qoraxda weli waardiye ka hayo, qoraxda soo baxaysa biyaa taagnaciyo hada soo kacsho qoraxda waa laga dhararayaa. Cirka saaka qurux waa, maasha Allah. Kasta u dambeysay markii qoraxda soo baxday xoogaagaas maxaa la ii dhinay 4 kus camal ii dhineed. Qoraxdii xoogaa soo baxay, meesha sare kasoo muuqatay, weli ma ii qalaljinayso oo maxaa la xirkaanka ma soo gaarin. Marka so guys, YouTube-kada ku cusub tahay, channelkan subscribe noo dheh. Meeshaan Farxi Tawakal ku dhageysanayay, maba iga haraan buusa taqaanid labadaas oo howl qabanayabo ma iga haraayaan. Howsha waa i jeclaysiiyeen maa la dhihi jiray. Marka guys, halkana dharka qalajisada kasoo bixiyey, alaaba meeshaan kusoo dhaqday, alaabta dharka maxaa la meeshaan kusoo aruuriyey inaan dhaqaayo. Qalajisada meeshaas kasoo leexiyey, alaabta markaa soo dhaqanay waa kana. Hadda howsha markaas kasoo dhameeyey, duhurkaa soo degto, soo qabaysto, soo degto, quraankeyga iska soo akhristay. Hadda waa kaasaaye, quraanka markaas kasoo akhristay, bisha Ramadaan farligeeda Ilaahna waafajiyo, quraanka ku dadaala iyo maxaa la salaada tasbiixda, insha Allah. 9 saac waa seexday, 9 saac camal soo kacay, duhurka camal seexday. Markaa duhurka 9 saac camal soo kacay, meeshaan aan u imaaday bayadii meeshaan kii ku qasayso, sawaayad ku qasanaysa imaaday. Soo keena dhawa kaa duwanaaye. Waa meeshaan sawaayada ku qasanaysaa. Sawaayad markii qas kadib xoogaa way ka jilcday, way ka adkaatay, saliiday ku shubtay. Marka markaas sawaayadii xashaysaa. Haddana ani geedan xashkeeda waxaa ku necbahay, ani geedan xashkeeda waxaa ku necbahay garbaha ku xanuunaya. Meeshaan burka lee kusoo qasanaysaa, cinnamon inay ka samaysan rabtay, ana ku dhiirigeliy, ku tashkiiliyey. Kadibna waxaa la dhahay cinnamonka meeshaan kusoo qasaday. Kadib waa kanahe basasha iyo maxaa la khudaarta iyo waxaa la sawaayad geli rabtay kusoo jarjaranaysaa. Meeshaan basasha kusoo jarjaranaysaa, ma fahanteen? Basashii soo jarjaratay. Haddana basasha markay soo jarjaratay kadib adiga maxaa la dhahay khudaar meesha kusoo jarsatay, karoot iyo basal ah meeshaan iskula jiro. Still basashii jarjaraysaa. Haddana maxaa la dhahay hilibkii meeshan kusoo shiiday, hilibkii kabsar caleen iyo meeshan kusoo shiiday isku jiro. Yaa waa kasaay, ugu dambeyn waa laisku soo daray, ayaga dhan saasaa kasoo baxday, fahanteen? Meeshaana laba jalmad baa afka laisku soo saaray, shaax iyo qaxwa lagu kala saaray. Oo mid dabool la'aantan hala yaabin, qaxwa lagu saaray. Qarfiyaalka soo shiiday, jalmada waa ku shubay, shaaxa meeshaan ku kariyey. Yaa hadda walaalaha waa gabadha maxaa la jikada ku jirto, waa in la caawiyaa soo maaha? Qarfi heela meeshan kusoo qarfaa meeshan kusoo shiiday, heel ma ku jiro. Sokorta horta meeshan ku shiiday oo cinnamonka ku dari lahaa. Kadib qarfiya meeshaan ku shiiday, waa la marmariyey, waa la marmariyey. Ay cinnamon khatar ii soo baxaya taagana maanta. Ugu dambeyn waa soo marmarinay. Markii soo mariyey geedka maxaa la saas soo baxay, waa jarjaray. Kadibna ana jarjaray ii fadhay telefoonka, waa jarjaray jarjaray. So adi wax badan maahan, wax yar uu ahaa. Waa soo laalaabay haddana, fahanteen? Marka waa kaasaahe, waa soo laalaabay, tartiib u soo laalaabay. Weligay marka miyaa cinnamon ma aqaanaase. Waa kanahay, waa soo laalaabay, kii u dambeeyay soo laalaabay. Qayb kale oo maxaa lahay oo isna hadaa sameynaya jirtay oo yacni inay haaf ay dhiman tahay. Qaybta kalena waa tanaa soo sameeyey.
Carfi iyo wixii kusoo shubo waa la alaabaya idina soo jarjaray, fahanteen? Marka asxaabey, channelka subscribe noo saara, share, like, comment, fahanteen? Soo dhawaada. Marka qaybta kale waatana, waa soo duuduubay asana, saasaan maxaa la soo yeelay. Marka soo duuduubayna, qaybta u dambeysay waaye qaybtan waa soo duubay, ma fahanteen? Marka waa kasahay, saasoo noogu soo baxay. Marka la duuduubo meeshaas dhiganayso, saxanka la saaro meesha wuu yaalaa, laakiin hadda meeshaas waxa u saaro inuu caadi noqdo. Ugu dambeyn waa kana saxankiisa soo saaray, waxaa la geliyey hoosaa la geliyey, koornada la geliyey. Marka lagama sheekeyn karo hadda meeshaana burka sawaayada lagu dubeynaa inaa dhahana sawaayad khudaarta dhexda ka gelinay. Marka waa kasahay, anaga wax walba inaan isku daynaa jecelnahay. Soo geedkaas sameysanay, cashadaas anfurkaas yaraa sameysanay maantane.